العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم خلف رجل من أمته. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid tukashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tukaday nin ummaddiisa ka mida gadaalkiisa uu ku tukaday, oo yacnii imaam loo noqday nabiga wey sala allahu calayhi wasalam, imaam ayaa loo noqday. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaثana Moxamed bn Muhanna annahu qaala xadaثana bn Abi Cadiyin can Xumaydin can Bakr bni Cabdillaah, Bakr bni Cabdillahi Almuzani, can Xamzata bn Almugiira, Xamzata bni Almugiira ibni Shucba, can abiihi radi allahu canhu annahu qaal: takhallafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku ileh baa dib dhacay. Fantahaynaa, waan gaarnay, ila alqowm, nabiga sala allahu alayh wasalam nagoo la soconna yaan soo gaarnay, qoomkaan soo gaarnay, oo asxaabtii baa loo jeedaa, safar baa lagu jiraa. Waqad sallaa, xaalo uu tukiyey, bihim iyagii Cabdiraxmaan ibnu Cawf ragcatan oo tukiyey. Waxaan u nimid iyadoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radi allahu canhu uu tukiyey hal ragco, ragcan oo dhiman tahay. Falammaa xasa, markuu dareemay oo uu ogaaday, binnabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam, dahaba, waa tegey, yata'akharu. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa tegey isagoo gadaal u soo baxaya siduu nabigu hore u soo maro. Fa wamaa ilayhi nabiyu, nabigaa u ishaaray sala allahu alayh wasalam, an yutima asalaa, salaadda inuu dhammaystiro ayuu nabigu u ishaaray sala allahu alayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad axsanta, kadalika fafcal, waad hagaajisay, waad nasaxan tahay ee sidaas yeel buu yidhi, sidaas iyada ah yeel. Yacni maxay tahay? Waad ku saxan tahay imaamnimada. Ilaa iyagiiba waa welweleenoo rasuulka ilaa imaam loo noqday oo maxad markaasuu waad saxan tahay buu yidhi, sax ayaa tahay ee sidaas samee, saas yeel buu yidhi. Marka hadda waxaa weeyaan xadiidka, marka waxa weeyaan nabigu ku gadaal tukaday sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan ibn Cawf. Xadiidkan Muslimkana wuu ku yaalla, xadiidku fii Saxiix Muslim. Waxaa kaloo nabigu ku gadaal tukaday sidii shalayba aan soo marnay waan soo sheegnay, marka nabigu jiranaa sala allahu alayh wasalam oo jirada u dhimanay ay haysay Abubakrin Sidiiq radi allahu canhu. Qof saddexaadna looma oga oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku gadaal tukaday ma jiro oo ummaddiis ka mid ah. Marka waa saas. Baabu maa jaa'a fii inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid in imaamka imaam looga dhigay sidii loogu dayan lahaa, si loogu daydaa imaam waxaa imaamka looga dhigay inuu dadku ay ku daydaan isaga oo ay raacaan, taabiciin ay u noqdaan, ee ayagu aysan matbuuciin aysan u noqonin. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtakaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fadakhala calayhi naasu min asxaabihi, dad oo asxaabtiis ka mid ayaa u soo galay nabiga sala allahu alayh wasalam, yacuuduunahu, xaalo ay booqanayaan. Fasalla nabiyu sala allahu alayh wasalama jaalisa, nabig markaas wuu tukaday isagoo fadhi ayuu tukaday. Fasallow, iyagoona way tukadeen, bisalaatihi, muqtadiina bisalaatihi, qiyaaman, xaalihin kuwa taagan, ayagoo taagan ayay tukadeen, iyagoo ku dayanaya salaadda isaga. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, nabiga u ishaarayuu yidhi fariista. Falama insarafa, markuu nabigu salaaddii ka baxay sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bih, faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Laakiin waxaan soo ogaanay shalay, yacni nabiga sala allahu alay wasalam jiradiisii oo u dhintay, In nabiga oo fadhiya saxaabtuna ay taagnaayeen, saxaabtuna inay taagnaayeen. Iyagu waxaa imaamu ah qof fadhiya, maxaa la yidhahdaa, ma'muumintiina waa taagnaayeen. Kana kaasaa la dembeeyey arrinkaas. Waatii Bukhaarigu uu ka soo rarayay sheekhiisii Xumeydi uu lahaa: wainamaa yu'khadu min afcaali الnabiyi sala allahu alayh wasalam alaakhiru falaakhir. Waxaa laga qaataa falka nabiga sala allahu alay wasalam midoo midka uu ka dembeeyey. Kii hore mansuukhu noqona, ka dambena naasikh. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriy can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam surica, waa la legday nabiga sala allahu alayh wasalam, bimacnaa uu ka dhacay can farasin, faras uu nabigu ka dhacay sala allahu alayh wasalam. Fajuxish shiquhu, dhinaciisa ayaa diirmay baad leedahay. Fajuxisha waxaa diirmay, shiquhu dhinaciisa ayaa diirmay. Shiqiga alaymanu ee binta waa dhinacuu dhacay baa diirmay, waa diirdiirmay, xogxogmay, dhaawacmay. Fadakhalnaa, waa galnay, nacuudu, xaalo aan booqanayno. Waxadarat isalaatu, salaaddiina waa soo xaadirtay, waqtigeedaa gaari. Fasallaa binaa, nabigaana tukiyey, qaacidan xaali uu ku fadhiya. Wa sallaynaa waraa'ahu qucuuda, isagoo annagoo fadhina annaguna gadaalkiisa ku tukanay. Falamaa qada asalaata qaala: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamd, waida sajada fasjuduu, waida sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciina, idinkoo dhammaystiran dhammaantiin. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Hushaym bn Bashiir can Cumar bni Abi Salamata can abiihi, Cumar bn Abu Salama bn Cabdiraxmaan wiilkiisi wey, qaadi lmadiinati buu ahaa, wa kaana saduuqan yukhdi ayuu ahaa. Can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: inama jucila alimaamu liyu'tama bih, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamd, wain sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, wain sallaa qaacidan fasalluu qucuuda. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Ramx Almisri anhu qaala xadaثana Layth bn Sacdi can Azubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu annahu qaala: ishtakaa rasuulu lahi sala allahu alيh wasalam fasallayna waraa'ahu wa huwa qaacidun. Ma ishtakaa rasuulullah, rasuulka Ilahi baa xanuunsaday wey sala allahu alayh wasalam, fasallaynaa waraa'ahu wahuwa qaacid, wa Abu Bakrin yukabiru yusmicu annaasa. Waatan waa midii oo nabigu xaaladdii markuu dhimanay jiradiisa waatan. Abu Bakrna see yahay? Yukabiru yusmicu annaasa takbiirahu. Faltafata ilayna fara'aanaa qiyaama. Tii dhimashada maaha tani, waa middii hore, iyaduna waa jiradaas hore, waa middii faraska dhicidda. Faltafata ilayna fara'aanaa qiyaama faashaara ilayna faqacadna fasallaynaa bisalaatihi qucuuda. Marka waa tukanay, salaaddiisaan ku tukannay annagoo fadhina. Falammaa sallama qaala: in kidtum, waxaad ku dhowaateen, an tafcaluu ficla Farisa waaruum, Faris iyo Ruum falkooda kale inaad samaysaan ku dhowaateen. Maxay sameeyaan? Yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuud, boqorradooda oo fadhiya ayay iyagu taagtaagan yihiin. Waa istaafka kuwan ilaalinaya oo waardiyaalka u ah. Markaasaa halkaanuu fadhiyaa, markaas taagtaagan yihiin, markaas iyagina waa taagan yihiin, isaga ilaalinayaan. In kidtum an tafcaluu ficla Farisa waaruum yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuud, falaa tafcaluu, i'tamuu bia'immatikum, a'immadiina ku dayda. In sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, wain sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Adinkoo dhammaystiran, adinkoo dhammaantiin, yacnii markaas adinkoona tukada adinkoo fadhiya. Marka xadiidka waa axaadiistaas hore wey, waa markaas hore, waa taa la soo dhaafay ee ma ahan middii oo maxaad maaragtay dambe ma aha. Middii dambe waa middii shala aan soo marnay oo nabiguna uu taagnaa sala allahu calayh wasalam, nabiguna uu fadhiyaan dhihi lahaa, Saxaabtun ay taagnaayeen. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Idriis waxafs bnu Qiyaas wayaziid bni Haaruun. Waxaa tira baabu maa jaءa fi lqunuuti fi salaati alfajr, salaada subax qunuudkeeda wixii ku yimi u baab yahay. Salaad subax oo lagu qunuudo, ma la qunuunayo mase lama qunuudayo yani. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shaybata anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Idriis waxafs bnu Qiyaas wayaziid bni Haaruun can Abi Malikin Ashcariy Sacd bni Daariq Alashjaciy radi allahu canhu qaal raximah llah qaala qultu liabii, aabbahay baan ku idhi buu yidhi oo Daariq Alashjaciyu ah, yaa abati inaka qad sallayta khalfa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin radi allahu canhum haahunaa bilkufati. Waa Cali bisay u laabanaysaa, Cali bis, Calina halkan Kufood kula tukatay naxwa min 5 siniin ayaad Cali kula tukanaysa. Fakaanuu afakaanuu hamsul istifaamkii baa ka go'an, yaqnutuuna ma qunuudi jireen fi lfajri? Faqaala ay bunay, wiilkaygow, muxdathun waa muxdath buu yidhi. Muxuu yidhi? Alqunuutu fi lfajri waa mid dib lagala yimid ayuu yidhi, laakiin dib kala imaansho ma aha, bal waa ka sugnaatay nabiga sala allahu calayh wasalam, waana soo marnay kitaabka naftiisa ku soo marnay casharkii shalay maa darad waa ku jiray Anas ibni Maalik radiallahu canhu, riwaayaad kaloo fara badan ayuu maxaad ayaa jira oo inta hadda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina intaba ka sugnaatay qunuud la'aanta. Hadda sida xadiiskan hadda waa xadiis haabita oo saxiixa, laa shaka fii sixatihi, laguma shakisna. Marka laakiin kuwo kaloo ayagoon riwaayaad haabitahoo saxiixaho sugan ayaa maxayd maaratay looga wariyey, siiba Cali radiallahu canhu aad ugu badan, aad ugu badan. Wabili qaala xadaثana Xaatim bnu Bakr addabiy anhu qaala xadaثana Muxamed ibnu Yaclaa, Muxamed ibnu Yaclaa Zumbuur, laqabkiisa waxaa la jiray Zumbuur Assulami Abu Caliyin Alkufi, daciifun weeyaan. Anhu qaala xadaثana Cambasatu bn Cabdiraxmaan, isna waa matruuk alxadiiث, can Cabdillaahi bni Naafic, isna waa daciif, can abiihi can Ummi Salamata radi allahu canha anha qaalat nahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam can alqunuuti fi lfajri. Marka kan waxa weeyaan waa musalsalun biducafaa. Haddii Abu Xaatim Alraazi warkiisa la qabtana waaba mawduucba, lianna Cambasat bin Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waa wadaac weeyaanu leeyahay, axaadiistu ku been abuurtaa nabiga ee ku dejiyey axaadiistuusan dhihin uu yidhi. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Caliyin Aljahdamiy anhu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc anhu qaala xadaثana Hishaam can Qataata can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaqnutu fii salaati subxi, salaad subax ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam uu qunuudi jiray, yadcuu isagoo habaaraya calaa xayin min axyaa'i alcarabi shahran, hal bil ayuu habaarayay. Uma taraka, ay uma taraka adducaa'a, habaarka ayuu ka tegey cala alqowmi, qowmka uu habaarayay uu ka tegey. Wuxuu ka tegey maaha qunuudka dhan, bal waxa weeyaan waa adducaa calaa qowmi, calaa xayin min axyaa'i alcarab, xayigaas habaaridda oo habaarayey ayuu ka tegey nabigu sala allahu alayh wasalam, sida Cabdiraxmaan maxaa la yidhaha Ibnu Mahdi iyo raggaas ay yidhaahdeen waxa uu ka tegey waxa weeyaan adducaa, ama alqunuud uu ka tegey ma aha macnuhu. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala lama rafaca rasul lah sal alla alay slm ra'sahu min salaati subxi, salaad subax markuu nabigu madaxa kor uga qaaday, qaala wuxuu: Allaahuma anji lwaliida bna alwaliid wa Salamta bna Hishaam wa Cayaash ibna Abi Rabiica waalmustadcafiina bimakka. Waliid ibnu Waliid, Khaalid ibnu Waliid walaalkii wey, Salamatu ibnu Hishaam waa Abujahl walaalkiis ayuu ahaa, Cayaash ibnu Abi Rabiicana waa walaalkood oo ku hooye ah ayuu ahaa isaguna. Marka calaa kulli xaal, marka waxa weeyaan saddexdaas waa dad oo gaaladu ay Maka ay ku dhibi jireen, kuwaasuu nabigu u ducaynayay. Markaasuu nabigu markii dambe ayuu joojiyey. Markaasaa la yidhi marka wuxuu joojiyey Macnaa ducadii raggaas maxaa dhacay yuu Ilahi rasuulku, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: alasta taraahum, miyaadan arkaynin, qad qadimuu, inay soo galeen oo ay waa yimaadeen Maka, Madiinay soo galeen, yacni Madiinay soo galeen. Marka meesha xadiiska waxaad ka fahmaysaa inay bannaan tahay in qolooyin gaala iyo bilaad oo bilaadulkufri ah qunuudka dhexdiisa lagu magacaabi karo marka la habaarayo. Haddii qolo loo ducaynayana in loo ducayn karo magacyadooda la sheegayo waa sax, sax wey. Marka xadiidka Anas oo aan soo maraynay casharkii darad ku jiray, mar waatuu ahaa markii uu weydiiyey ardaygiisii Laaxiq ibn Xumayd, markuu weydiinayay waatuu wuxuu yidhi: salaadda subax ka warran, qunuudka salaadda subax? Markaasuu yidhi: bacda qabla rukuuc. Hebelaa kaa sheegay buu yidhi inuu bacda rukuuc. Markaasuu yidhi: kadaba fulaanu, bimacnaa akhdaa wey. Ee wuxuu ahaa hal bil ayay ahayd qunuudka, hal bil ay ahaa kaas oo qolo habaaray qolo u ducaynayey, laakiin midka fajarka waa qabla rukuuc buu yidhi. Saasuu Anas xadiidkiisa radi allahu canhu, isla Bukhaariga naftiisa iyo Muslimkaba saasuu ahaa isla xadiidkaas. Marka kaliya waxaa laisu khilaafsan yahay oo maxaad maaragtay ragga muhbitiinta ahi oo hadda Maalikiyada iyo Shaaficiyada waa raggaas afarta madhab ragga qunuuda, waxay leey marka isku khilaafeen ma waxa ma bacda rukuuca mase waa qabla rukuuc. Maalikiyada waxay leeyihin waa qabla rukuuc. Xadiidka Anas marka la fiiriyo waxaa rajaxsan, maxaa la yidhahdaa, Maalikiyada markaas, lianna maxaad maaragtay waxa weeyaan bacda rukuuc wuxuu ku sheegay qunuutu naazila a bacda rukuuca, qabla rukuucna midkaas waa xadiidka Anas markaan ictibaarno bas. Laakiin axaadiista kale ayaa iyaguna waxa dhan ku wada sheegaya bacda rukuuc. Waxaa laga yaabaa in marka hore qabla rukuuc uu ahaa, markii dambena bacda rukuuc loo soo wareejiyey, waa macquul. Baabu maa jaa fii qatli alxayati waalcaqrabi fi asalaa, inay bannaan tahay abeesada iyo maska iyo maalkii maxaa la yidhahdaa dibqallooca haraanka in salaadda dhexdeeda lagu dili karo wixii ku yimid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shaybata wa Maxamed bn Sabax anahuma qaala xadaثana Sufyaan Cuyaynata can Macmar can Yaxya bn Abi Kathiir can Damdam ibnu Jaws can Abi Hurayrata radi allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara biqatli alaswadayn, labada badmadow dilkooda ayuu nabigu amray, fi salaa, salaadda dhexdeeda lagu dilo. Labadee labada madmadow waa kuwe? Alcaqrabi waalxaya, waa haraanka oo dibqalooca iyo abeesa madowda. Wabili qaala xadaanaa, xadiidku waa saxiix wey. Wabili qaala xadaanaa Axmed bn Cuthmaan ibn Xakiim Alawdiy walcabaas ibnu Jacfar, Cabaas ibnu Jacfar ibn Cabdillaah ibnu Zabarqaanki weeyaane, annahuma qaala xadaanaa Caliy bnu Thaabit Addahaan, isaguna waa kuufiyun saduuqun weeyaan, min afraadi almusanif, annahu qaala xadaana Xakam ibn Cabdilmalik, walxakamu wa daciif alxadiid, can Qataata can Saciid bn Musayab can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: ladaqat الnabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa qanina caqrabun, haraan iyo qanini ama dibqalooc, walxal huwa fi الsalaa, faqaala: lacana allahu alcaqraba buu yidhi, lacnad Allah lacnado haraanka, maa tadacu lmusalli wagayra almusalli, qofka tukanaya qofkaan tukanaynba ka tegi mayso, waa qaninaysaa. Uqtuluuhaa fi alxilli walxaram, xilliga iyo xaramka, dhulka xaramka iyo dhulka xilliga, waa intii xaram ka soo harta xilli la yidhaahdaa, meel alla meesha ku aragtaan ku dila. Hadda xadiidkani waxa weeyaan waa saxiix, waxaana waa daciif, wuxuuna daciif yahay min ajli Xakam ibni Cabdilmalik dartiis uu daciif yahay. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay sanad saxiixa oo Ibnu Khusayme ayaa soo saaray min xadiidi Bundaar Maxamed Bashaar can Qundar can Shucbata can Qataata ayuu ka sii wariyay. Marka can Saciidin can Caaishata, Saciid ibnu Musayib can Caaishata radi allahu canha, marka isla matnigaas oo kale, marka waana saxiix.
Kaasaa marka xadiidku saasuu xadiidku waa sugnaaday marka. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibnu Yaxya annahu qaala xadaanaa Alhaytham ibnu Jamiil annahu qaala xadaanaa Mandal ibnu Caliyin, Mandil wamandal wamandul waa saddexa dhinac baa laga shaqlaa. Alcanaziyu Abu Cabdillaahi Alkuufiy adaciif. Can ibni Abi Raafic Maxamed ibni Cubaydillaahi ibni Abi Raafic Alhaashimiyu mowlaahum, isna waa daciif. Can abiihi, abiis waa raggii waaweynaa, kaatibu Caliy ninka ahaa weeyaane. Can jaddih oo maxaa la yidhahdaa ibn Abi Raafic, Abu Raafic, Abu Raafic mowla nabiy sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qatala caqraban wa huwa fi salaa. Dibqalooc ayuu nabigu dilay isagoo salaadda dhexda ku sugan. Xadiidkuna daciif. Baabu nahyi can asalaati bacda alfajri wa bacda alcasr. Salaad subax marba haddii la tukado in diidmadii la diiday in la tukado wax salaad ah fajarka iyo casarka kadib inaan la tukan karin. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usaamata can Cubaydillahi bni Cumar can Khubayb ibni Cabdiraxmaan wa abtigii can Xafs ibni Caasim, isaguna waa awowgii Cubaydullah, awowgii wey ilaa waa Cubaydullah Cumar bn Xafs bn Caasim bn Cumar bn Khadaab. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can salaatayni, nahaa can asalaati bacda alfajri xataa ilaa goorma ayuu nahyigaasi joogayaa? Xataa tadluca ashams, wa bacda alcasri xataa taqruba ashams. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba, waa xadiis saxiixinka xadiiska. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Yaxya bnu Yacla Ataymi Abulmuxayaah Alkuufi, ninka la odhan jiray kunyadiisu waa Abulmuxayaah, waa ragga Muslim. Can Cabdilmalik bni Cumayr can Qasacta ibni Yaxya can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa salaata bacda alcasri, salaad la tukada casarka bacdi ma jirto. Laa salaata tusallaa bacda alcasr xataa taqruba ashams, ilaa qoraxdu dhacdo. Walaa salaata bacda alfajri xataa tadluca ashams, xataa tadluca ashams. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbata can Qataada xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cafaan annahu qaala xadaana Hamaam annahu qaala xadaana Qataadatu can Abi Alcaaliya can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala: shahida cindii rijaalu mardiyuuna, rag laga raadi yahay agteyda raadi looga yahay, rag laga raadi yahay yaa aniga agteyda waxay ka mara kaceen. Fiihim waxaa ku sugnaa kuwaas Cumaru bnu Khadaab radi allahu canhu, wa ardaahum kan loogu raadi aansho badan yahay cindiina Cumar wey radi allahu canhu. Rag laga raalinimay, rag laga raali yahay oo kan loogu raalinimada badan yahana Cumar uu yahay radi allahu canhu, yaa agteeda wuxuu uga mara kaceen ana nabiya sala allahu alay waslm qaala inuu yidhi: laa salaata bacda alfajri xataa tadluca ashams, walaa salaata bacda alcasri xataa taqrub ashams buu yidhi. Waa xadiis saxiixinka axaadiistaas oo dhan. Baabu maa jaa fi saacaat, saacadihii wixii ku yimid, allatii tukrahu fiiha asalaa, salaada saacadaha oo salaad in la tukado la kahdo. Hadda waaba soo sheegnay labo oo bacda alfajri iyo bacda alcasr iyo intii kaleba haddana la sheegaya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Gundar can Shucbata can Yacla bni Cadaa can Yaziid ibni Talq wahuwa majhuulu can Cabdiraxmaan ibn Albaylamani kaba sii daran daciif jiddan can Camr bni Cabasa radi allahu canhu annahu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqultu: hal min saacatin axabu ila allahi min ukhra? Nabiga mayd buu yidhi sala allahu alayh wasalam, ma jirtaaba iribu saacad saacad Ilahay ka jecel yahay? Saacadaha Ilahay ma kala jecel yahay? Saacadaha Ilaahay ma kala jecel yahay? Hal min saacatin, saacadii ma jirtaa saacaddoo axabu ila allah, xag alla loo kalgacayl badan yahay, min ukhraa, mid kale loo kalgacayl badan yahay? Qaala: nacam, jawfu lleyli. Laakiin saacadaha waxaa Ilahay ku kala jecel yahay waxaa weeyaan waa cibaadada lagu samaynaya saacadahaasaa loo jeedaa. Saacado oo Ilaahay subxaana wa tacaala Yacni maxaa la yidhahdaa, cibaadaadka lagu dhex sameeyo uu kala jecel yahay. Markaas jawfu leyli, habeenkii gudihiisii, jawfkii al awsadu ee dhexda ah, saqda dhexe markay tahay cibaadada la sameeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay. Fasalli, tuko, maa badaa laka, wakhtigaas maa badaa laka, laga soo bilaabo jawfu leyli alawsat tuko xataa yadluca alfajr asubxu, umana ka joogso xataa tadluca ashamsu, wamaa daamat, intay ku daa'im tahay, kaannahaa sida iyadoo xajafatun oo ah gaashaan oo kale, intay gaashaan la mid tahay, yar tahay oo kale jooji, intay saas oo kale tahay, xataa tantashira, ilaa ay faafto, bimacnaa ay soo kor noqoto. Uma salli maa badaa laka xataa yaquuma alcamuudu, camuudkii tiirkii ilaa xataa yaquuma, ilaa uu istaago, alcamuudu calaa dilli, hooskiisa uu ku istaago, bimacnaa tiirka saan loo istaajiyo iyo hooskiisa isku dhammaadaan, yacni kala barka cirka ilaa qoraxda ay ku istaagto. Uma nha xataa tazuula ashamsu, fa ina jahannama tusjaru, waa la shidaa, nisfa annahaar. Uma salli maa badaa laka xataa tusalliya alcasr, uma nha xataa taqrub ashams, fa inaha taqrubu bayna qarnay shaydaan, shaydaan labisa gees dhexdooday ku dhacdaa, bimacnaa bayna jihatay, bayna naaxiyatay ra'sihi. Marka qoraxda soo baxayso ayuu isaguna madaxa fog soo siiyaa, markaasaa qoraxdii labada dhinacba oo ka xigtaa. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Markay dhacaysana saasoo kale, ilaa waxaa waaye gaaladii u sujuudayaan qoraxda, wuxuu rabaa sujuudda inuu asagu yeesho, inuu isu fahamsiiyo sujuudda inay asaga u dhacayso, saasuu ka rabaa. Marka wuxuu yidhi fa innaha taqrub, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaan, wa tadlucu, waa soo baxdaa, bayna qarnay shaydaan. Xadiidkaas hadda saad ogaatay waxa weeyaan waa daciifun jiddan, laakiin waa riwaayadaasaa daciifo ah. Waa kan xadiidka isagoo saxiixa oo Muslimna uu soo saarayba, Muslima wariyaba isagoo dheer oo intaan xataa ka dheer. Wabili qaala xaddathana Xasan bnu Daawuud Almunkadiriyu Abu Maxamed Almadaniyu, isagu waa laa ba'sa bihi, laakinahum takallamuu, waxay dacniyeen fii samaacihi min almuctamir. Haddii Muctamir ibnu Sulaymaan wax ka wariyo waa lagu jiraa, laakiin hadduu nin kale wax ka wariyo wax dhibaata ma laha. Muctamir ibnu Sulaymaan bes ayuu ku aafaysan yahay. Marka hadda kaba uu soo wariyay Ibn Abi Fudayk ka wariyey Maxamed ibn Ismaaciil Ibn Abi Fudayk can Daxaaq ibni Cuthmaan can Almaqburiy can Abi Hurayra. Inta dhammaantood sanadkao dhan waa wada madaniyiin, Munkadiriga laga soo bilaabo ilaa Abu Hurayra. Xadiiska kii oo Camr bni Cabasa xadiiskiisi ma aha kani, waa xadiis Abu Hurayra kani waa xadiis Abu Hurayra radiallahu canhu, oo laakiin sida xadiiska dheeraa oo Camr bni Cabasa oo Muslimka ay wariyeen kii hore ayuu oo qayb, yacni waa kii Muslimka oo qayb laga soo qaatay, laakiin rag ducafaa ay wariyeen, kaas ayaa saxiix ahaa aan dhahnay Muslim wariyey. Marka wuxuu yidhi can Abi Hurayrata can Almaqburiyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal sa'ala Safwaan ibnu Mucadal, saxaabigii ahaa, ayaa weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala yaa rasuula Allah, innii saa'iluka can amrin, waxbaan ku weydiiy, arrinaan wax kaa weydiinayaa, amarku anta bihi caalimun, ku caalima aad tahay, wa ana bihi jaahil, anna jaahil aan ka ahay. Qaala wamaa hu? Qaala hal min saacaati alleyli waannahaar saacatun, ma ka mid tahay saacadaha habeenkii maalinkii saacadii, saacadoo tukrahu fiiha alsalaa, salaadda la kahdo? Qaala nacam, idaa sallayta subxa, markaad tukatid, fadaci asalaa xataa tadluca ashams, fa innaha tadluc biqarnay shaydaani, shaydaanka labisa gees, bimacnaa binaaxiyatay ra'sihi waay, waxay ka soo baxdaa shaydaan labisa madaxiisa labisa dhinac ay ka soo baxdaa. Uma salli, markay soo baxday waxoogaa soo dheeraad kabacdina tuko. Marka intaas fasalaatu maxduura wa tulatu malaa'ig baa u soo xaadiraysa, mutaqabalatun, tul aqbalo weeyaan.
Ilaa goorma? Xataa tastawiya shamsu, qoraxdu ilaa ay sinaato, calaa ra'siga, madaxaaga ay ku sinaato, ka rumxi, sidii waran oo kale ay madaxaaga ugu beegan tahay. Xaggana ma aadin, xaggana oo ka timid, waa kala barka marka qoraxda ay marayso. Fa ina tilka maxaa fa idaa kaanat calaa ra'sik ka rumxi, saas waran oo kale markay madaxaa ku ahaato oo ku toosan tahay, fadaci asalaa, fa ina tilka saacata tusjaru fiiha jahannamu, acaadana minha jahannamo waa la shidaa markaas, wa tuftaxu fiiha abwaabuha, abwaabteedana waa la ballaqaa. Marka salaadda ka tag xataa tasiiqa shamsu, qoraxdii ilaa ay iilato. Qoraxdii maxay ilaa ay iilato? Can xaajibika alayman, xaajibkaaga midigta ay ka iilato. Yacni markaasaan tirahdid oo qiblada markaa u jeedid, waxaa weeye saan markaad tirahdid, xaajibkaaga midigta ah iyo wixii ka aaday xaggan qoraxu dhaca, xataa taziiqa ashamsu can xaajibika alayman. Faida zaalat ashams, faida zaalat asalaa, xataa faida zaalat, qoraxda haddii zuusho, faasalaatu maxduuratun mutaqabala, iska wad salaaddii xataa tusalliya alcasr, uma daci asalaa xataa taqiiba ashams. Xadiidkuna waa xadiidun saxiixun aw xasan, lianna inta ka sheekha oo musanifka mahay, inta kale waa raggii Muslim. Ibn Abi Fidig waa ragga Muslim, Daxaak ibn Cuthmaan waa ragga Muslim, raggaasoo dhan. Marka waxaa weeyaan calaa kulli xaal, marka waa sheekha musanifka bis ayaa haysta, inta kale waa ragga xadiidkoodu saxda yahay. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur walkawsaj أنه قال أخبرنا عبد الرزاق أنه قال حدثنا معمر can Zayd بن أسلم can Caطاء بن Yasaar can Abi Cabdillaahi الصنaabixiy yuu ka wariyey أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal ina الshamsa tadlucu bayna qarnay الshaydaan, aw qaala yadlucu macaha qarna shaydaan. Qarna shaydaan waxaa la soo baxa shaydaanka labisa gees. Faida irtafacat faaraqahaa, markay soo kor noqotana waa ka tagaa shaydaan. Faida kaanat fii wasati asamaa qaaranahaa, dhexbartanka markay marsadaan waa la soo xiriirsadaa. Faida dalakat aw qaala zaalat, waa isla macno labadoodii, faaraqahaa. Faida danat lilguruubi qaaranahaa, faida garabat faaraqahaa. Falaa tusalluu hadihi saacaat athalaatha, saddexda saac daba tukanina buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Wax salaada tukanaya saddexda salaadood. Marka waa saas wey waaye. Marka xadiidkani isagoo xadiis saxiixa, laa shaka fii sixati, waa saxiixun calaa shardi shaykhayni maa cadaa Abi Cabdillaahi Sunaabixi. Marka saaxiibu alcumda markuu soo arooriyey xadiidka oo xadiidka Ibnu Cabbaas, markuu yidhaha wa fi lbaabi saxaab fara badan inta tuxo tuxo wasunaabixiy markuu yidhaahdo wa huwa lam yudrik, yacni maxaad maarata waxaa weeyaan lam yara nabiya, saasoo kale nabiga ma uusan arkin ayuu dhahayay. Aduu calaa kulli xaal ragga waxay leeyihiin sida Siraajuddiin Albulqiini, Abu Cabdillaahi Asunaabixiy isagu maxaad maarata waxaa weeyaan ma ahan Cabdiraxmaan ibnu Cusayla, wa inamaa huwa waa rajulun min asaxaaba ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal nabiga sala allahu alayh wasalam ma uusan arkin, waxaa laakiin wuxuu ahaa iyadoo wakhtigiisii waa uu joogay. Haddii la yidhahdo nabiga inuu hadduu Abu Cabdillaahi Sunaabixiy la yidhaahdo saxaabi u ahaade, warkiisa waa dhammaada. Haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Cusayla, iyadoo markaas nabiga la soo aasay ayuu soo galay magaalada Madiinaad. Marka calaa kulli xadiidku waa sax. Baabu maa jaa fi rukhsati fi salaati bimakata fi kulli waqti. Ruksada la ruqseeyey Maka in lagu tukado saacad kasta oo saacadaha ka mid ah, saacad kasta oo saacadaha ka mid ah. Ma jirto saacad aan lagu tukan karinin Maka. Awqaadda hadda la sheegay oo dhan, saddexda waqti waxa weeyaan waa la tukan karaa salaadda Maka marka la joogo. Maka oo dhan maxayd maartay ma aha hadda Makadan hadda weynaatay ilaa qaybaha xaram ka baxday, waa xaramka inta lagu jiro, xaramka makiga ah.
Isaga xaramka Makiga waa dhul weyn, masaajidda Maka inta badan waa soo gelaysaa, laakiin adraaf xaafado oo sharaa'ic la yidhaahdo iyo waa ka baxsan yihiin, aad uga baxeen xadkii, waa ka baxeen oo xaramka. Iyo marka xagga Tanciim la aado oo kale qaybo badana ka baxay. Aduu calaa kulli xaal dhinacyada oo uga baxay Maka, marka waxa dhanna Maka laysku wada yidhahdaa, xataa Sarif iyo waa kuwa waa gaartay xagga Madiine marka la aado. Calaa kulli xaal inta xaramka ayaa loo jeeda, xuduudda xaramka bas ayaan salaadda aysan mamnuuc aysan ahayn, saacad ay mamnuucta ma jirta salaadii. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xakiim Almuqawimi annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Abi Zubayr can Cabdillahi bni Baabeyh Babbahna waatuu ahaa can Jubayr bn Mudcim radia allahu canh annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: yaa banii Cabdimanaaf, reer Cabdimanaafow, laa tamnac. Jubayr Mudcimka reer Cabdimanaaf uu ka mid yahay, reer Cabdimanaaf yuu asagoo ka mid yahay, isaga naftiisa uu ka mid yahay. Marka ilaa isaga waxa waaye Nawfal, wuxuu ku yimaadaa Nawfal ibn Cabdimanaaf. Meesha nabiga sal allahu alay wasalam Haashim ibn Cabdimanaaf iyo Mutalib ibn Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Marka isaga wuxuu ka soo galaa marka waa reer Cabdimanaaf. Yaa bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axadan, axad ha u diidinina, axadkoo daafa dawaafay bihada albeyti wa sallaa tukaday. Qof alla qofkii tukanaya oo maxaa la yidhahdaa tukanaya ha u diidinin ama Kacbada dawaafaya, ayata saacatin shaa, saacad alla saacaduu doono dawaafay oo tukaday, oo min alleyli habeenkii ah, wanahaar maalinkii ah, wa min annahaari iyo maalinkii ah, ama habeen ama maalin saacaduu doonto ha ahaatee, qof tukanaya ama dawaafaya ha u diidinina. Marka Maka waa khaas, Maka waa khaas iyadu. Baaba maa jaa fii idaa akharuu salaata can waqtiha, salaadda hadday waqtigeeda dib uga dhigaan, idaa akharuu dadka hadday dib dhigaan asalaata can waqtiha, taas wixii ku yimid u baab yahay. Maxaa dhacaya markaas? Maxaa la samaynaya? Salaaddiiba la dayacay, yani tadyiica salaadda lagu sameeyey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax Aljajaraa'i annahu qaala xadaثana Abu Bakr bn Cayaash can Caasim ibn Abi Najuud ama Caasim ibn Bahdala, waa isla isaga eh, can Zirin can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulku Ilaahi wuxuu yidhi: lacallakum waxaa mudantihiin satudrikuun inaad haleeshaan aqwaaman qolooyin qoomyaalkoo yusalluuna salaad salaad tukadaan ligayri waqtiha, waqtigeeda hayrkeed tukadaan. Waxaa laga yaabaa inaad haleeshaan qolo oo salaadda waqtigeeda waqti ahayn tukanaya inaad gaartaan. Saxaabtoo la hadlaya, salaad waqtigeedii dad dayacay oo dib u dhigay oo waqtiga la tukan jira aan tukanayn inaad haleeshaana laga yaabaa. Fa in adraktumuuhum, haddaad haleeshaan, fasalluu tukada fii buyuutikum lilwaqti, waqti ku tukada, alladii waqtiga tacrifuuna, waqtigii aad tukan jirteen oo hadda aad garateen guriga ku tukada. Uma dabadeedna salluu tukada macahum wajcaluuhaa, salaadda iyaga aad la tukanaysaan ka dhiga subxatan, sunno ka dhiga. Maxaa ka dhigaysaa? Sunna, sunno ka dhigta. Marka xadiidka waa xadiid hadda sanadkan xasan buu ku yahay, lianna Maxamed bin Sabax Aljarjara'i waa saduuq, Abubakr bnu Cayaash wain kaana min rijaali shaykhayni haba ka mid ahaadee, isaga naftiisa waa saduuq. Caasim ibnu Bahdala isaguna waa saduuq. Raggan kale waa ziriyaaba haray bes. Laakiin xadiidka waa xadiis la yaqaano, duruq badan ayuu ku yimid oo saxiix ah. Marka calaa kulli xaal xadiidku waa saxiix. Uma salluu macahum wajcaluuha, salaadda iyaga aad la tukateen sunay noqonaysaa, midda guryihiin aad ku tukateen faradka idin noqonaysa wey macnaha. Saasaa xalku ou yahay marka oo qoom salaad dayacaya markay yimaadaan. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaaran qaala xadaanaa Maxamed bin Jacfar. Waa sidii Banu Umaya, Banu Umaya saas samayn jireen, Banu Umaya. Laakiin marka laga reebo weeyaan Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu, isagu maxaad maaratay waxa weeyaan dhalashadu Umawi ka ah maahee dhaqanka kama uusan ahayn.
Wabili qaala xadaanaa Maxamed Shaar annahu qaala xadaanaa Maxamed Jacfar annahu qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik ibn Xabiib watuhaa can Cabdillahi bni Saamit huwa Alghifaari can Abi Darin radi allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: salli salaata liwaqtihaa buu yidhi, salaadda waqtigeed tuko. Fain adragta alimaam, haddaa haleesho, yusallii, isagoo tukanaya, bihim fasalli macahum, la tuko, waqad axrasta, adigoo ilaalsaday, salaataka, salaadda, adoo salaaddaadii dhowrtay oo ajrigeedii helay, la tuko iyagana. Wailaa waqad axrasta salaataka wailaa fahiya naafilatun lak. Yacnii haddaad iyagii aad haleesho, muxuu yidhi? La tuko, fasalli macahum waqad axrasta salaatak wailaa fahiya naafilatu. Yacnii salaadda aad tukatayna adiga waxay ku tahay naafilay ku tahay, sunno aad tukatay ajrigeediyaa lagugu qorayaa. Fahiya naafilatun laka wey. Xadiidku waa saxiix wey, Muslim ayaa soo saarayba. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaanaa Abu Axmed Azubayrigi weeyaan annahu qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Hadduu Thawri ka warinayo Sufyaan bis ayuu iska dhahayaa, laakiin hadduu Ibnu Cuyayna ka warinayo waa inuu sheegaa, lianna ninka oo mashhuurka ku yahay ka warintiisa magaciisa bisuu sheega, saasaa lagu yaqaanaa. Ninka ay isku magaca yihiin, ninka muhmalka waa ninka u badan yahay, ninka loo abtiriyana waa ninka oo maxaad maaragtay aan loo badnayn. Marka hadda muxuu yidhi? Qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Mansuuri can Hilaal ibni Yasaaf can Abi Lmuhanna Damdam weeyaane Alximsiyu wahiqahu Alcijliyu wabnu Xibbaan wabnu Cabdilbar. Marka waa nin hiqa. Can Abi Ubayin ibni imra'ati Cubaadata bna Saamit. Abi Ubayin, Abu Ubayin ibni Ummi Xaraam la yidhaha. Abu Ubayin ibni Ummu Xaraam ayaa dhashay, wasmuhu Cabdullaahi bni Xaraam. Isagana waa saxaabiyun nazala Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis ayuu degoo joogi jiray. Wahuwa waxaa la yidhahdaa aakhiru man maata min asaxaabati bibeyt Almaqdis, saxaabiga ugu dambeeyey oo dhinto Baytulmaqdis ku dhinto ayuu ahaa. Marka saasuu saxaabigaas kuu noqday. Yacni wuxuu la jeedaa can Cubaadata bn Saamit radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: sayakuunu umaraa, waxaa la gaari doonaa umaraa, umaradaasoo tashqaluhum ashyaau, waxyaaba ay mashquulinayaan, waxyaaba ay ku mashquulinayaan mashquulin doona. Yu'akhiruuna, way dibdhigi, asala, salaaddii, can waqti ay ka dibdhigayaan. Fajcaluu salaatakum, yeela salaaddiinna, macahum tatawuca, salaad iyaga la tukanaysaan tadawuc ka dhigta, waa tadawuc. Xadiidkuna saxiix. Baabu maa jaa fi salaati alkhawf, salaat alkhawf wixii ku yimid u baabiya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax annahu qaala akhbarana Jariir can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alيh wasalam fi salaati alkhawf an yakuuna alimaam, wuxuu yidhi imaamku inuu ahaado, wuxuu imaamku ahaanayaa, bimacnaa yakuunu alimaamu yusallii bidaa'ifatin macah, imaamka wuxuu tukinayaa koox oo isaga la jirkiisa ahaatay. Waa marka khawfku oo dareen cadowgii iyo gaaladii marka la hor taagan yahay, muslimiintii la kala qaybinayaa, markaasaa qayb ayaa imaamka la tukanaysa. Fayasjuduuna, waa sujuudayaan, sajdatan waaxidatan. Sajdatan maxaa loo jeedaa? Lagama wado hal sujuuda, bimacnaa yusalluuna rakcatan waaxidatan baa loo jeedaa, hal ragcoo tukanaya iyagii. Wa takuunu daa'ifatu minhum baynahum wa bayna alcaduw, qolana iyagay cadowgay u dhexaynaysaa. Kuwa labadii loo qaybiyey, qaybtii kale oo gaalada ku sii jeeday baa laga hadlayaa. Uma yansarifu aladiina, kuwii baa rogmanaya, sajaduu asajdata maca amiirihim, kuwii halka ragca la tukaday ayaa rogmanaya oo salaaddiiba ka baxaya. Ka bixid kale maahee, ayagoo salaadda ku jira ayay tegayaan. Maxay tahay? Hal ragca imaamka la tukadeen, ragcadii labaad markii loo istaagay waa soconayaan.
Cadowga u tegayaan markaa. Uma yansarifu aladiina sajaduu, yani maca alimaam asajdata maca amiirihim haa, uma yakuunuuna waxay ahaanayaan weli salaaddii ku jiraan ogow, maca aladiina lam yusalluu, makaana aladiina kuwii la jirkoodii boos kuwii makaankoodii ba ahaanayaan, lam yusalluu aan tukan, qaybtii imaamka aan la tukan booskooday tegayaan. Wayataqadamu aladiina kuwiina way hormarayaan lam yusalluu aan tukanin, fa yusalluu maca amiirihim sajdatan waaxidatan, hal ragcay la tukan iyaguna. Uma yansarifu amiiruhum, amiirkooda salaadda waa ugu dhammaatay, labadii ragca waa tukaday. Waqad sallaa salaatu, salaaddii isagoo dhammaystay, salaaddii isagoo waxba uma harsana. Wa yusallii kullu waaxidin min adaa'ifatayni bisalaatihi sajdatan linafsihi, labadii qolo kastoo ka midihii hal ragcay nafteeda u tukanaysaa linafsihi, iskuma xirna. Kuwan waa tukanayaan laakiin hal mar ma wada tukanayaan. Kuwan hal ragca soo ma aysan ilaalin, kuwan hal ragca ha tukadeen, cadowga hau tageen, kuwii kale ha ka bedeleen ragcadooda, iyaguna ha tukadaan. Fain kaana khawfan ashadda, fain kaana hunaaka khawfun, fain kaana khawfan khawf hadduu ahada ashadda ku adag min daalika arrinkaas oo ka adag yahay, haddii khawfku intaas oo ka sii bato, fa rijaalan aw fa yusalluuna waa tukanayaan rijaalan xaalay yihiin kuwo lugaynayo lugta ayay ku tukanayaan, aw rukbaanan ama iyagoo gaadiid fuushan bay tukanayaan, si alla say u tukan karaan u tukanayaan markaas. Bimacnaa maxay tahay? Waa la isdhex galay markan, cadowgii iyo muslimiinta waa isdhex galeen, waa la dagaalamaya, benedka lagu dagaalamaya, toorey baa lagu dagaalamaya, wixii muwarana lagu dagaalamaya, seefa lagu dagaalamaya, waa ka soo tagta xabada laysku rido iyo dhexdaa laysu galay. Bas markaas maxaa la samayn? Si alla soo qofku markaas xataa xaaladda salaadda laga tegi maayo. Qaala wuxuu yidhi yacnii bisajdati alrakcata, sajdada wuxuu ula jeedaa ragca ula jeedaa. Qaa'ilku waa musanifka. Yacnii bisajdati wuxuu ula jeedaa alrakcata. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar qaala xadaثana Yaxya bn Saciidin Qataan qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alansaari can Qaasim bn Maxamed can Saalix bni Khawaad can Sahl bn Abi Xathmata radia allahu canhu annahu qaala fii salaati alkhawf, salaaddii khawfka wuxuu ka yidhi qaala wuxuu yidhi yaquumu limaamu, imaamku istaagayaa mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilsan ayuu istaagayaa. Wa taquumu way istaagaysaa daa'ifatu minhum, daa'ifo oo ka mida ma'muumiinta ayaa qaybaa istaagaysa macahu, wa daa'ifatunna min qibali alcaduw, xagga cadowga istaagayaan. Wa wujuuhumna xaal ila safi, safka gaalada ayaa iyagoo eegaya. Fa yarkacu bihim, kuwii la tukanayey hal ragca buu tukayey, wa yarkacuuna lianfusihim. Ragcada labaad u fiirsa, waa kala duwan xadiiska Ibn Cumar iyo kan. Xadiiska Ibn Cumar wuxuu ahaa hal ragcay tukanayaan, waa tegayaan, kuwii hal ragca tukanaya imaamku waa dhammaystay, kuwaas hal ragco, kuwana ha dhammaystirtaan. Saas maha tani. Xadiidka Sahl ibn Abi Xathma waxaa weeyaan isagu hal ragca uu tukanaya. Hal ragc markuu imaamka la tukado, imaamku ragcadii labaad uu istaagaya, imaamku istaaggu dheeraynaya, ayagina ragcadii bay boobsiinayaan. Markaas markay boobsiyaan assalaamu calaykum yidhahdaan, way ordayaan, kuwii u tegayaan. Isagu weli intaas waa taagan yahay, ayagaa imaanaya, waa ku xiranayaan. Mar alle markay ku xirtaan waa la rukuucayaa. Marka wayarkacuuna lianfusihim wayasjuduuna lianfusihim sajdatayni fii makaanihim, booskooda iyagoo ku jira labadii ragcaba waa labadii sujuudoodba waa sujuudeen, yacni labadii ragca waa tukadeen, midna imaamka la tukadeen, midna keligood la tukadeen. Uma yadhabuuna way tegayaan ilaa maqaami ulaa'ika teg aadayaan, kuwaas maqaamkooda u tegayaan, kuwaas hee maqaamkooda. Uma yadhabuuna ilaa maqaami ulaa'ika wayjii'u ulaa'ika, kuwaasna way imanayaan. Fayarkacu bihim ragca, hal ragcuu oo tukanaya haddana. Wayasjudu bihim sajdatayni, laba sujuud buu la sujuudaya. Fahiya lahu hintaani, fahiya salaadu lahu lilimaami xaalay u sugnaatay hintaani waa laba ragco, walahum iyagana hee ragcatun waaxidatun, ragcatun waaxidatun u tahay. Maxaa u haray? Ragca u hartay. Uma yarkacuuna ragcatan wayasjuduuna sajdatayn bis iyagaa maxaad maartay asagoo intaas hadduu rabo u sii fadhinaya. Markay soo dhammaystaan oo ay atixiyaadka yimaadaan ayuu la salaamo naqsanaya. Qaala Maxamed Bashaar wuxuu yidhi, waa shaykhu lmusanif, fasa'altu Yaxya bna Saciid can hada alxadiid faxadaanii can Shucbata. Yaxya bna Saciid awal u sheegay mogtahay, mar kalean weydiiyey buu yidhi. Faxadaanii can Shucbata can Cabdiraxmaan Alqaasim Can abiihi can Saalix bni Khawaat can Sahl bni Abi Xathmata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay slm bimithli xadiidi Yaxya bni Saciid. Xadiidka Yaxya bni Saciid Alansaari oo kale ayuu iiga sheegay buu yidhi. Yacnii Yaxya Alqadaan laba sheekho buu leeyahay. Mid waxa weye Yaxya bni Saciid Alansaari can Qaasim bni Moxamed can Saalix bni Khawaat can Sahl bni Abi Xathma. Ka kalena waxaa weeyaan Yaxya Alqadaan can Shucbata can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abi oo Qaasim bni Moxamed ah, halkaasa ka soo dhacay. Marka wuxuu yidhi qaala lii Yaxyaa, waa Maxamed Bashaar weli, qaala lii Yaxyaa uktubhu ilaa janbihi. Kii hore xadiidkiisa ku dhinac qaba buu yidhi. So kii hore u ahaa Yaxya Alansaari xadiidkiisii can Qaasim ibn Muxamed can Saalix ibni Khawaat can Sahl bni Abi Xathma, ku dhinac qaba midkaana, labadaba isku dhinac qor buu yidhi. Uktubhu, qor xadiidkan, ilaa janbihi, walastu axfadu alxadiida walaakin milu xadiidi Yaxya buu yidhi. Ka damboo Shucba ma xifd kii, laakiin horaa xifdisnaay buu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdata Adabiy anhu qaala xadaثana Cabdulwaris bn Saciid anhu qaala xadaثana Ayuuba can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allah alay slm sallaa biasxaabihi salaata alkhawf farakaca bihim jamiica uma sajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wasafu. Kanna waxay ka duwan tahay xadiidkan Jaabirna, waa ka duwan yahay labadii xadiidba. Markaan cadowgu wuxuu jiraa qiblada, meesha loo tukanayo ayuu cadowgu jiraa bes, ayaga dhan waa wada tukanayaan, laakiin laba safa inta loo qaybiyo safa mar ayuu imaamka raacayaa bes, laakiin salaadday ku wada jiraan inta un weyaan isaguna. Marka ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, biasxaabihi, asxaabtiisa uu tukiyey, salaata alkhawf, farakaca bihim, iyago dhan waa la rukuucay, jamiican xalay iyagoo dhan. Uma sajada, waa sujuuday rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wasafu aladii wasafu iyo safkii aladiina safkaasoo yaluunahu la xiriireen, walaakharuuna kuwii kalena xaal qiyaamun ay taagan yihiin. Xataa idaa nahada, markuu istaagay, sajada, waxaa sujuuday, ulaa'ika kuwaas oo kuwii ragcadii hore ilaalinayey, bianfusihim ay u sujuudeen sajdatayni. Uma ta'akhara safu, safkii baa dib maray, safkii almuqadam, safkii horaa gadaal soo maray, xataa qaamuu, ilaa istaagaan, maqaama ulaa'ika. Wa takhallala ulaa'ika, kuwaasna waa dhex galgaleen, xataa qaamuu, kuwana inta dhexdooda, yacni laba qof dhexdooda qofaa maray, laba qof dhexdooda qofaa, saasuu dhex marmareen, xataa qaamuu maqaama safi almuqadam. Farakaca bihim annabiyu, nabiga haddana la rukuucay sala allahu alay slam jamiican, labadii safba. Uma sajada rasuul lah sal allahu alay wasalam, nabiga ayaa sujuuday, wasafu aladii yaluunahu, safka la xiriirayna waa la sujuuday. Falamaa rafacuu ru'uusahum, madaxyadooda markay kor yeeleen, sajada ulaa'ika sajdatayn, fakulluhum qad rakaca, mid kasta waa la rukuucay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa sajada, waa sujuuday, daa'ifatun bianfusihim sajdatayn, daa'ifo kastaan maxay sameeyeen ayadaa, maxay laba sujuud sujuudeen. Wa kaana alcaduwu mima yali lqibla, cadowgana muxuu ahaa? Xagga qiblada ayuu ahaa. Marka xadiidkuna waxa weeyaan Muslim ayaa soo saaray isagoo dheer oo sidaan oo kale ah. Baabu maa jaa fii salaati alkusuuf, salaadda madoobaadka oo qoraxda madoobaadkeeda salaadda la tukada u baabiya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Abi Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam ina ashamsa walqamar laa yankasifaani limowti axadin min annaas, qof dhimashadiis uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhu faquumuu fasalluu, haddaa aragtaan dayixii ama qoraxdii madoobaadii, waxaad yeelaysaan istaaga oo tukada, salaat alkusuuf istaaga oo tukada buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muhanna وأxmed bnu Haabit وjamiil ibn Xasan anahum qaaluu xadaثana Cabdulwahaab anhu qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaabata can Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma anhu qaala inkasafat, way madoobaatay, ashams calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, fakharaja fazica, isagoo argagaxsan ayuu nabigu baxay, yajuru xaalo uu jiidaya thawba maradiisa, xataa ata almasjida, ilaa masjidka uu yimaado ayuu jiidaya maradiisii. Falam yazal, ma zuulin, yusallii inuu tukanayo, xataa injalat, ilaa ay faydanto qoraxdii, ilaa ay faydanto waa tukanaya. Waayahay, falam yazal yusallii xataa injalat. Uma qaala wuxuu yidhi ina unaasan yazcumuuna, dadaa waxay sheegaan, Ana shamsa alqamara laa yankasifaani, ma madoob inaysan madoobaan, ilaa limowti cadiimin min alcudamaa, kuweyn, kuwa waaweyn mid weyn oo ka mida geedihiisa ma wax kale aysan u madoobaan ayay sheegeen. Walaysa kadalika, ina shamsa alqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Faida tajalla allahu lishayin, shay marka Ilaah isu, maxaa la yidhaha, isu muujiyo shaygu min khalqihi, khashaca lahu, shayga ayaa u khushuucaya wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tajalli uu sameeyo oo ismuujiyo, shay isu muujiyo, shayga waa khuduucaya, waa khushuucaya. Saasay ka timid madowga oo qoraxda ay madoobaatay. Xadiidka marka dacfi baa ku jira xadiidkan, oo Abuqilaabata Cabdillah bn Zayd Aljarmi ninkii ahaa waxaa la yidhahda waxba kama uusan maqlin baa la yidhahdaa Nucmaan ibnu Bashiir. Waana ka maqli karay, laa shaka waa ka maqli karay, laakiin kama maqlin baa la yidhi haddana. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Camr bn Sarx Almisri anhu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahb anhu qaala akhbarna Yunus can ibni Shihaab anhu qaala akhbarna Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat: kasafat الshams fii xayaati rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam, fakharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila almasjid, masjidka in nabigu u baxay, faqaam, waa istaagay, fakabara, waa takbiirsaday, fasafa annaasu waraa'ah, dadkiiyaa gadaalkooda, fasafa annaasu, dadkii yaa saftay, waraa'ahu, nabiga gadaalkiisay safteen. Maxay safteen? Nabiga gadaalkiisay safteen sala allahu alayh wasalam. Faqara'a rasuulu ullah, rasuulka ilahi baa aqriyey sala allahu alayh wasalam qiraa'atan tawiila, uma kabara, waa takbiirsaday, farakaca rukuucan tawiila, uma rafaca ra'sa faqaala: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu. Uma qaama faqtara'a. Waxaa alqiyaam athaani lirakcati aluulaa, alqiyaam athaani lirakcati aluulaa wey. Uma qaama faqtara'a qiraa'atan tawiila hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa, waa ku hoosaysa xoogaa. Uma kabar farakaca rukuucan tawiila, rukuuc waasoo huwa adnaa min alrukuuci alawal. Uma qaala: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd, rabbana walaka alxamd. Uma facala fi rakcati alukhraa mila dalika, fastakmala, wuxuu dhammaystirtay arbaca rakacaat, afar rukuucood, wa arbaca sajadaat oo haddana fii rakcatayni. Yani waa un markaa rabto ina fahamtid, awal salaad walba maxay laha jirtaa? Laba sujuudood. Saasoo kale ayay laba rukuucood u yeelatay bis. Wanjalat ishams qabla an yansarif, intuu salaaddii ka rogmanin ayaa qoraxdii faydantay oo madowgii ka baxay. Uma qaama fakhadaba annaasa faathnaa cala Allahi bima huwa ahluh. Uma qaal: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faidaa ra'aytumuuhumaa fafzacuu ila asalaa, salaadda u argagaxa, salaadda u degdega. Wabili qaala xadaana, waa xadiis saxiinka. Wabili qaala xadaana Cali bni Muxamed wa Muxamed bni Ismaaciil annama qaala Maxamed bn Ismaaciilka waxa ku cad marka Bukhaari inuusan ahayn Maxamed bn Ismaaciilka waa yani Alaxmasiyu ninka ku dhihi jira wey, lianna Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari Wakiic ma soo gaarinba, intuusan dhalan uu dhintayba. Annama qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Ilaswad bni Qays can Thaclabata bni Cibaad, can Thaclabata waa ragga uu tawhiiqa Ibnu Xibbaan iyo ragna xadiidkiisa xasan ay ka dhigaan. Can Samurat Jundub radi allahu canhu qaal: sallaa bina rasul lah sal allahu alيh wasalam fi lkusuuf falaa nasmacu lahu sawta. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa madoobaad, qorax madoobaadaan la tukado, wax sawda haba yaraatee ma aanan maqlin buu yidhi. Sawdna hee ma aanan maqlin, wax sawda kama aanan maqlin. Wabili qaala xadaana Muxriz ibnu Salamata Alcadaniy anhu qaala xadaana Naafic bnu Cumar Aljumaxi can ibni Abi Mulayka can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacaala canhuma annaha qaalat meesha xadiidkaas hore maxaa loo deliishaday? Salaatulkusuuf lala jahri maayo qirada, ehee waa la siraysanayaa, waa in la siraysto, waa saas macnaha. Saas hadda meeshan saasaa loo keenay. Hadda marka Thaclabata bni Cibaad maadaama ay, maxaa la yidhahdaa, xadiidkiisa ay aqbalaan oo Tirmidiguna uu tasxiixiyo, laakiin haddana xadiidku wuxuu leeyahay shaahid kale oo Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas. Marka waaya rag marka waana masaa'isha laisu khilaafay.
Salaatulkusuufka ma lala jahraya mase lala jahri maayo ayaa la isku khilaafay, a'immadu isku khilaafeen. Marka kaas waa saas. Hadda xadiidkan marka Asmaa qaalat sallaa rasuul lah sal allahu alay wasalam salaata alkusuuf faqaama faadaala alqiyaam, waa istaagay, istaaggii buu dheereeyey, uma rakaca faadaala rukuuc, uma rafaca faqaama faadaala alqiyaam, uma rakaca faadaala rukuuc, hal ragca saas ku dhamma, uma rafaca uma sajada faadaala asujuud, uma rafaca uma sajada faadaala asujuud, uma rafaca faqaama faadaala alqiyaam, waa alqiyaam alawal lilrakcati athaaniya, uma rakaca faadaala rukuuc, uma rafaca faqaama faadaala alqiyaam, waa alqiyaam athaani lilrakcati athaaniya, uma rakaca faadaala rukuuc, uma rafaca uma sajada faadaala asujuud, uma rafaca uma sajada faadaala asujuud, uma insaraf. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: laqad danat mini aljanna, jannadii baa ii soo dhowaatay, xataa low ijtaratu, haddaan ku dhiiran lahaa, calayhaa, jannada haddaan ku dhiiran lahaa, la ji'tukum, idiin iman lahaa, biqidaafin, rucub miro oo min qidaafiha, miraheeda ka mid ah, miraheeda la soo gurto miro ka mid ah ayaddaan ku dhiiran lahaa idinkaga keeni lahaa. Wadanat mini naaru, naartiina waa ii soo dhowaatay, xataa qultu ay rabbi wa ana fi, ilaa aan idhaahdo Ilaahayow ma naarta ayaa soo la keenayaa anigoo dhexdooda jooga, wa ana fiihim. Qaala Naafic wuxuu yidhi: xasibtu annahu qaala wara'aytu imra'atan, haweenayba arkay buu yidhi, haweentoo takhdishuhaa, ay xagxaganayso, diirdiiranayso, hiratun, bisad oo lahaa iyada sugnaatay, mukulaal ay lahayd baa xogxoganaysa. Faqultu waxaan idhi: maa sha'nu haadihi? Waa salaaddii dhexdeeda waxaasoo dhan. Qaaluu xabasathaa, way xabisay, xataa maatat, ilaa ay dhimato, juucan, gaajo darteed ilaa ay u dhimato. Laa hiya dacmathaa, ma aysan quudinin, walaa hiya arsalathaa, siimana daynin, ma dirin, taakulu, xaalay cunayso, min khashaashi alard, xasharaadka ardada ha cunte ee ma aysan daynin, mana daynin, yacni waxaan yidhaha iskamana dhaafin, iska soo qaraabate eh, mana quudin markay xiratay. Taasaa lagu haystaa. Marka baabu maa jaa fii salaati alistisqaa, salaatu alistisqaa wixii ku yimid buu maxay oo u baab yahay. Baabu maa jaa fii salaati alistisqaa. Iska joog meeshiis.